Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo taliyaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Cabdilaahi Suufi Axmed oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal maalintii shalay ka dhacay deegaana hoos yimaada deegaanka Dhuurmadare ee degmada Ceerigaabo. Waxaana dagaalkaasi ay sheegeen in kooxa maleeshiyaad ay soo weerareen ciidamada qaranka, islamarkaana ay kusoo qaqabteen maxaabiis iyo gaadiid dagaal. Waxaana mas-uuliyiintaasi eedaasi ay dusha uga tuureen ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cali Bare.
Taariikhdu ahayd 17-kii bisha, waxaa deegaanka hore ee jiidda hore ee Ceergaabo ee Dhuurmadare soo weeraray ciidamada nabadiidka ah ee SSC baa ciidanka qaranka soo weeraray. Ciidankuna waa iska difaacay. Halkaa wixii laga soo qabtayna waa waxa xaggayga dambe gabadhida taalla baa ka mid ah dad wixii laga soo qabtay dhaawac iyo dad noolba, kuwiina waa la gudbiyey. Dad ba meelaha waxaa lala barbarayaa, waxaa lasoo weeraray dad reer miyiga oo dad reer miyiga ma ahayn. Reer miyiguna tigidhka dee ma qaato barnaamijkiisa wixiisa. Waxaan u sheegaynaa dadkaa nabadooda iyo nabadooda laga shaqaynayo, ciddii soo weerartaa barnaamijkeedii inay iyagu de wixii dhibaato ah ee ka timaada halkaa iyagu tuurta ku qaadanaya haddii bedelkeeda leeyahay. Ciidanka qarankuna mar walba wuxuu difaac u yahay, weerar maaha, difaac wuxuu u yahay mar walba ciddii nabadgelyada iyo sida qarannimadu ay tahay barnaamijkeeda wixii kasoo horjeesta ee soo weerara bayna si gacan wanaagsan ka qabsanaya barnaamijkeedi. Shalayna halkaa waa lagu kala tegey, waa la wareeray markiiba. Haddii baydankeeda leeyahay, waxaanu leenahay war halaga digtoonaado, ha laga digtoonaado wax aan hadhowna faa'iidana kuu keenayn, mar walbana dad nabada soo dhexgelaya barnaamijkeeda waxeeda. Ciidanka qaranku wuxuu hawshiisu waxay tahay ma aha mid dagaal wadana maaha, mar walbana difaac buu isaga jira, difaac buu ku jira ciidanka qaranku. Shalayna sidaa ay ugu soo weerareen iyagu baa iska tegey, markii dambe iyagu baa tegey.
Raxiim, Ilaahay waa mahadleh ugu horeyn. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka qaranka ee ku sugan gobolka Sanaag. Dhacdadii shalay toole ka dhacday jiidda Dhuur Madare oo runtii kooxaha nabaddiidka ee carqaladaynta ka wada dadkan deegaanka ah ee ehelka ah ee oodwadaagta ah ee wada dhashay ee aan kala maarmi karin, kooxaha nabaddiidka ah ee ku dhex jira ee doonaya inay burburiyaan isu socodkooda iyo isdhexgalkooda, inay baabi'iyaan, kooxaha u abaabulan rabshadda iyo qaska, weerarkii ay ku soo qaadeen ciidanka qaranka ee gaadmada ahaa si fiican bay waajibaadkooda uga guteen, si wanaagsan oo wixii ay doonayeen way ka heleen halkaa. Waxaan uga digaynaa cid walba oo fulinaysa siyaasaddii gurracnayd ee uu la yimi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood ee ahayd Sanaag ku duulaya, Sanaag qabsada. Cid walba awaamiirtaa fulinaysa ama arrimaha u socota, waxaanu idin leenahay casharo wanaagsan baa ka heli doontaan Sanaag. Sanaag igu soo orod noqon mayse, idinkaa kasii ordi doona haddii Alla idmo. Taa intaasaan kaga tegayaa. Dadka ehelka ah ee aan kala maarmin ee oodwadaagta ah ee isu socodka iyo wada ooliinku ka dhaxeeyo ee deegaanka wada leh, waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sidii aa u wada noolaydeen iyo si ka fiicanba inaa wada noolaataan. Colaaddaa la soo waaridayo ee laga soo abaabulayo meelaha fogfog inaanay idinkala soocin baanu idinka digaynaa. Dadka gobolka wada leh ee ehelka ah waanu ognahay oo rabshad ma wadaan. Rabshaddu meel kale ka socotaa, meesha ay ka socotaana iyadaa heli doonta waxa ay doonayso. Guud ahaan bulshada gobolka Sanaag, ciidanka qaranka way ku filan yihiin difaaca iyo ilaalinta muwaadiniinta, way ku filan yihiin, kama habsaami doonaan, kamana dibdhici doonaan haddii Alla idmo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa ciidanku kalsoonidaa wanaagsan ee ciidankooda ku qabaan inay sii labanlaabaan. Ma ogolin wax shacab ah oo dhex gala ciidamada qaranka. Barnaamij la yidhaahdo madani wuu dhammaaday. Ciidanka qaranku wuu ku filan yahay difaaca qaranka. Ha la daba istaago Hana laga dhuur sugo mar walba. Ugu dambaynta, fariintaan u diraya waxaa weeye kooxdaas Soomaaliya laga soo abaabulay ee ra-iisul wasaaruhu dabkaa uu la yimi Laascaanood ee Sanaa ku wajahan, haddaydan ka waantoobin, cid walboo dabada ka wadaa wixii aa ka heshaan waxba ha naga siinina. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Ada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.